Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Ruushka ayaa sheeganaya in ciidamadiisu ay horumar ka sameeyeen gulufka weerar ee ka socda gobolka Kharkiv ee dalka Ukraine. Ukraine ayaa ku tilmaamtay shirka Sacuudiga in uu dhabarjab ku yahay Ruushka. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Britain ayaa isku khilaafay in ciidamada ilaalada Kacaanka Iiraan lagu daro liiska argagixisada. Dalka Hindiyana waxaa isku baacsanaya oo isku dhacaya ay dhex mareen muslimiinta iyo Hinduuga waddankaasi. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacmeen rabshado ka dhashay bannaanbaxyo ay dhigayaan tagsiilayaasha iyo dadka deegaanka ee gobolla ku yaala waddanka Koonfur Afrika. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkuga haynaana waxay ku aadan tahay Ruushka oo qorshaynaya in uu dayaxa ku tago 5 maalmood.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa hagaag. Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine oo caawa maraya 530 maalmood. Maxaa wararka ugu dambeeya?
Dowladda Ruushka ayaa sheegaysa in ciidamadeeda ay horumar 3 kilomitira ka sameeyeen deegaanka loo yaqaano Kupiansk, oo ah safka hore ee dagaalka ee waqooyiga bari ee Ukraine, oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ay horumar ka sameynayeen, dhulna looga qabsanayay Ukrainiyiinta. Magaalada Kupiansk iyo deegaanada ku dhow dhow ee gobolka Kharkiv ayaa waxaa hore u qabsaday bishii Sebtembar ee kal hore ciidamada Ukraine. 24 saacadood ugu dambeysay ciidamada Ukraine ayaa waxaa ka dhintay baa leeyahay 135 askari dagaalkan oo ku wajahan gobolka Donetsk, sida wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS ay sheegayso. Fayeen u hadlay ciidamada militariga waddanka Ruushka, Lieutenant General Igor Konashenkov, ayaa sheegay in dhinaca Donetsk ciidamadii koonfurta in ay ku dhow yihiin, iyagoo iskaashi dhow la yeelanaya ciidamada cirka iyo ciidamada militariga, in ay ku guuleysteen in ay caabiyaan weerar ay soo qaadeen ciidanka 81aad ee cirka ee waddanka Ukraine. Afhayeenka madaxweynaha Ukraine ayaa sheegaya in wadahadaladii ka dhacay waddanka Sacuudi Arabia toddobaadka dabeeqadiisa uu dharbaaxyo weyn ku ahaa waddanka Ruushka, kadib markii ay ka qayb qaateen iskuna afgarteen dalalkii halkaas ku kulmay, waxaana lagu heshiiyey in mar kale ay la taliyayaasha siyaasadda ay kulan yeeshaan 6 toddobaad kadib. Ninkan afhayeenka oo ah madaxweynaha waddanka Ukraine oo la hadlayey warfaafinta ayaa sheegay in hindisaha nabad ilaalinta ee laga wada xaajooday kulanka uunan qayb ka ahayn madaxweyne Zelenski, hase ahaatee ka qaybgalayaasha inay kulligood taageereen madax banaanida iyo madax banaanida dhuleed ee waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa isna dhankiisa sheegay in gantaaladii difaaca cirka ay Maraykanka iyo Jarmalka keeneen ay wax soo saar badan yeesheen, natiijo fiicanna lagu gaaray. Video uu iska duubay ayaa Zelenski waxa uu ku sheegay nidaamka difaaca cirka ee Jarmalka iyo Ruushka, Jarmalka iyo Maraykanka oo ay ka mid yihiin Patriotka iyo RST, in labadoodaba ay wax ku ool ahaayeen marka ay timaado difaacidda xagga cirka. Nidaamka difaaca cirka ee waddanka Ruushka ayaa toogtay diyaarad aan duuliyaha lahayn oo weerartay gobol ku dhow magaalada Moscow ee la yidhaahdo Kaluga. Guddoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay wax saameyna kuma yeelan shacabka iyo dhismayaasha daroonkaasi lasoo riday.
Waa gartay. Waaya Maxamedow, dhankan Kharkiv duulaanka uu ka wadaa Ruushka muxuu yahay?
Ma in uu ka hortago dagaalka duulaanka Ukraine ayuu doonayaa, gulufka weerara Ukraine ay wado, mise wuxuu doonayaa isaga qudhiis inuu horey usoo socdo? Waa maxay duulaankan cusub maanta laga soo sheegaya Kharkiv?
Magaalada Kharkiv dadka ku nool intiisa badan waa Ruush. Waxa uu Ruushka ka baxay bishii September, waxaa la wareegay Ukraine, sababtoo ah ma uuna rabin in magaalada dhexdeeda lagu dagaalamo. Magaaladaasi waa hareersnayd saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey. Haddana waxaa muuqata inuu Ruushka usoo ruqaansaday in uu magaaladaasi qabsado. Magaalooyinkii ku dhow dhowaa ayaa midba mar uu qabsanaya. Waxaa magaaladaasi lagu sheegaa inay tahay magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine marka Kiev laga saaro.
Waayahay, dhanka shirka Sacuudiga haddaan eegna, Maxamed, Ukraine waxay sheegaysaa shirkan inuu dhabarjab ku yahay Ruushka. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in ka qaybgalka Shiinuhu ka qaybgala shirkaasi Maraykanka uu ku tilmaamay inay calaamad wanaagsan ay tahay. Marka haddii la isku geeyo hadalladaasi oo dhan, muxuu shirkani ka macno yahay? Maxaase laga filan karaa inay ka soo baxaan?
Shirkani khabiirada la socda dagaalka waddanka Ukraine waxa ay tilmaamayaan haddii Ruushka oo qayb ka ah dagaalka, qayb xoog lena ka ah, uuna shirka joogin, inta kale waxa ay sameeyaan waa shimbireyo heesa. Marka laga gudbo in Sacuudiga uu martigeliyey, waxyaabaha lagu odorosay oo looga hadlay inta badan waa wararka ku gadaaman nabadeynta waddanka Ukraine iyo cunno yaraanta caalamka soo wajahday kadib markii uu Ruushka joojiyey dhammaan heshiisyadii uu Qaramada Midoobay la galay oo ay qayb ka ahayd xukuumadda waddanka Turkiga ee badarka loogu dhoofinayay waddanka Ukraine. Hadda waxaa muuqata oo khabiirada ku takhasusay xagga ammaanka cuntada ay isku raacsan yihiin, haddii aanan xal loo helin arrinta ee uu Ruushku ku tallaabsaday oo ah in laga go'doomiyo suuqa caalamka badarka waddanka Ukraine, in laga yaabo in cunno xumo lixaad leh ay soo food saarto caalamka, gaar ahaan waddamada saboolka ah. Ruushka ayaa kulankii uu la yeeshay waddamada Afrikaanka la yimid xirfad uu oga leexanayo cambaareynta oga imaanaysa adduunyada saddexaad, wuxuuna bilaash ku bixinayaa raashin oo dalalku uu siinaya waxaa ka mid ah Soomaali. Laakiin waxaa la leeyahay khabiirada ku xeel dheer arrimaha cuntooyinka waxay sheegayaan waxa ay saameyn ku yeelanaysaa oo tartan xoog leh uu ka dhacaya sidii dal walba uu u heli lahaa cunno ku filan dalkiisa. Ascaarta badarka iyo bariiska ayaa aada u kacaya. Waxaa dalalka qaarna laga sheegay oo Hindiya ka mid tahay in bariiskii ay soo saari jirtay noocyo ka mid ah in si suuqeeda uunan sicir barar oga dhicin waxa ay joojisay bariiska noocaasa in dalalka loo iibgeeyo. Inkastoo ay Sacuudigu, inkastoo ay dowladda Hindiya ay sheegtay in wadamada Afrika uuna saameyn ku yeelan doonin bariiska ay suuqa ka joojisay.
Waaya Maxamed, shirka haddaynu weli kusii socona arrimihiisa, waxaa lagu ballamay in laysku soo laabto 6 toddobaad kadib. Ma laga yaabaa Ruushka inuu kasoo qayb galo oo shirkan u miro dhalo, mise waa un shimreyow heesa?
Sacuudiga dadaalka uu sameeyo sida uga dhaadhiciyo in Ruushka uu kasoo qayb galo shirkaas iyo in kale ayay ku xiran tahay. Laakiin waxaa muuqata haddii uu Sacuudiga uu heli waayo taageerada waddanka Sacuudiga waddanka Ruushka inuu shirkaasi kasoo qayb galo, waxa ay muuqanaysaa in uu shirkaasi ahaa mid hal dhinaca oo waxyaabaha looga hadlayna sidii lagu meermar lahaa ay adkaanayso.
Aynu eegno warkan ku saabsan dowladda Britain mas'uuliyiin ka tirsan inay isku khilaafeen arrinka ku aadan in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan lagu daro liiska argagixisada. Markii hore arrintan, Maxamed, sidee bay ku timid?
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waddanka Iiraan ayaa waxa uu xiray Oo dhowr goor ay cabasho muujisay dowladda Britain dad u dhashay waddanka Britain islamarkaasna dhalasho Iiraani ah ama Iiraan kasoo jeeday. Xataa waxaa dhacday in mid ka mida dadkaasi la toogtay kadib markii lagu eedeeyey inuu basaas ahaa. Iyadoo taa la dhex raacayo ayaa dowladda waddanka Britain waxay muddoba ka baarandegaysay sida Maraykanka oo kale inay qaado tallaabo ah in ciidamada ilaalada kacaanka in lagu soo rogo xanibaad iyo cunaqabatayn, laguna daro liiska argagixisada. Hadda waxaa soo baxaya xukuumadda Britain ee dhexdeeda inay ku kala qaybsan tahay in ciidamada ilaalada waddanka Iiraan loo aqoonsado inay tahay argagixiso, sida lagu xusay wargeyska afka dheer ee la yidhahdo Financial Times. Khilaafkan soo dhex galay xogayaha arrimaha gudaha iyo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain ee Iiraan la rabo in lagu daro liiska argagixisada ayaa waxaa laga yaabaa inuu xiisad weyn xukuumadda dhexdeeda ka dhalinayo, sida wargeyska uu qorayo. Waxaana muuqata in xogayaha arrimaha dibadda uu ku doodayo haddii tallaabadaasi la qaado in ay ka imaan karto falcelin guracan oo laga yaabo dadka muwaadiniinta ee dalka Britain in loogu dawgalo in ayagana ay yihiin argagixiso. Waxaana muuqata labada dhinacba in ay arrintaasi hadda ay ka baarandegayaan in ciidamo wadan leeyahay. Wasaaradda ama irada xogayaha arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Britain ayaa waxay sheegaysaa in waddan ciidan uu leeyahay lagu tilmaamo inay yihiin argagixiso. Waxay u muuqanaysaa inay tahay wax kheyr caadi ah. Waxaa walwalka laga qabaana waxay tahay in go'aankani laga yaabo inuu horseedo in xukuumadda Iiraan ay qaato fal ay tallaabadan kaga jawaabayso, taasoo bartilmaameed ka dhiganaya dadka haysta labada dhalasho ee Britain iyo Iiraan. Tallaabadan ayaa waxaa laga yaabaa in ay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal wax u dhinto oo u hanqaltaagaya in dib loo soo nooleeyo heshiiskii 2015-kii ee nuclearka laga gaaray oo dalalka shanta dal ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Jarmalka lagu daray ay la saxiixdeen waddanka Iiraan, kaasoo mar dambe uu madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Trump uu ka baxay. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa in tallaabada argagixisada loogu darayo liiska argagixisada loogu darayo ciidamada waddanka Iiraan inay hore u meelmariyeen wadamada Maraykanka, waxaana hadda iyagana ka baarandegaya oo waxa ay ka yeeli lahayeen iyo ka tashan doona ururka Midowga Yurub.
Waayahay, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan waddankan Koonfur Afrika oo dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay kadib markii tagsiilayaasha iyo dadka deegaanku ay banaanbaxyo sameeyeen. Laakiin aan eegno xagga Hindiya oo muslimiinta iyo Hinduuga waddankaasi ay isbaacsanayaan, isku dhacyana dhex mareen. Maxamed, bal arrinkaasi inooga warran.
Gobolka Haryana ee waddanka Hindiya ayaa waxaa isku farsaaray Hinduuska iyo Muslimiinta. Waxaa isku farsaaray Hinduuska iyo Muslimiinta markii ay rabshado ka dhaceen iyadoo ay banaanbaxyo sameynayeen dadka Hinduuga ah, kuna sameynayeen xaafadda ay Muslimiinta ku badan yihiin. Waxa ay dab sureen meel xabaal ah iyo baabuur iyo dukaamo na waa la dhacay, sida ay booliisku sheegeen. Rabshadahan ayaa ku ballaaranaya deegaano fara badan oo ay Muslimiinta iyo Hinduuga ay wadaagaan, sida ay booliisku sheegayaan. Ugu yaraan 7 qof ayaa la dilay markii ay isku dhacyadaasi dhaceen, oo uu ka mid yahay imaam masjid oo toddobaadkii hore masjidkiisa la gubay, isagana la dilay. Rabshadahan ayaa waxaad moodaa inay ka dhasheen iyadoo isu soo baxyo ay sameynayeen dadka Hinduuga ah munaasabadan oo ay ku weyneynayeen caqiidadooda Hinduuga. Hase ahaatee deegaanka ay Muslimku ku badan yihiin ee Nuux loo yaqaano ayaa toddobaadkii hore rabshadahan ka bilowdeen, ilaa iyo haddana way socdaan. Rabshadahan ayaa laga yaabaa inay kusii baahaan deegaanka loo yaqaano Gurugram. Waxaana sidoo kale xiisadan Hinduuga iyo Muslimka u dhaxaysa ay ahayd mid marmarka qaar dhici jirtay.
Dhowr jiilna socotay. Dhibaatooyinkan ugu dambeeyey ayaa soo baxaya iyadoo muslimiinta laga badan yahay waddanka Hindiya ay sheegayaan in xukuumadda Hinduuga ay madaxda ka yihiin ee xisbiga BJP inuu tilmaameedsado muslimka, waxayna ku eedeynayaan xisbiga uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi. Xukuumadda ayaa ku gacan saaraysa eedeymahaasi.
Waa hagaag. Xagga South Africa waxaa lagu soo warramayaa in banaanbaxyo iyo rabshada ay ka jiraan ayna kulligu leeyihiin wadayaasha gawaarida tagaasida. Maxay ka cabanayaan, Maxamed? Maxaase rabshadahani khasaaraha ka dhashay oo la egyahay iminka?
Magaalada Cape Town ayaa waxaa laleeyahay ugu yaraan laba qof ayaa dhintay kadib markii ay rabshado bilowdeen dhex maray niman taksiyaasha yaryarka wata iyo xukuumadda. Waxaana uu socdaa baa laleeyahay rabshadahaasi maalintii shanaad. Hal qof ayaa dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib markii mid ka mid a dadka ay xabada rideen, iyadoo dadka mudaaharaadayana ay dhagaxyo ku tuurayeen baabuurta. Waxaana la sheegayaa in xabada loogu jawaabay sida booliisku uu sheegay. Toogashadaasi ayaa waxa ay ka dhacday, waxay dhacday markii nin taxi watay wadada laga hor istaagay meel ku dhow aeroboortka. Booliiska ayaa sidoo kale waxa ay baarayaan cidda toogashada geysay oo lagu soo oogayo dembi ah inuu dil geystay ama isku dayay inuu wax dilo. Qofka dhintay ayaa waxaa laleeyahay dhowr xabadood ayaa ku dhacay. Booliiskuna waxay aaminsan yihiin in rabshadaha iyo dilkana inuu isku xiran yihiin. Safaaradda waddanka Britain uu ku leeyahay waddanka South Africa ayaa soo saartay ogeysiis ay barteeda Facebooka ku qortay oo ay u sheegaysa muwaadiniinteeda inay ka baaqsadaan in ay ku safraan aeroboortka ama ka yimaadaan inta ay rabshadahani socdaan. Haddii ay isku dayaan dadku inay isticmaalaan hagaha satellite-ka ku xiran ee loo yaqaano GPS-ka, waxaa laga yaabaa inay tagaan deegaano ay rabshaduhu ka socdaan.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Maxamed, oo hadda Ruushka wuxuu leeyahay 5 maalmood baan doonaya inaan ku tago dayaxa. Maxay tahay farsamada la soo baxaya?
Marka ay timaado aqoonta xagga hawada sare, ama ha noqoto satellite cirka loo dirayo ama ha noqoto saldhig hawada sare ku yaala, Ruushka waxa uu ka mid yahay dadka ugu aqoonta badan oo aqoontaasi ku dheereeya. Hadda laakiin maalintii Jimcihii ayaa waxa uu riday gantaal sida dayax gacmeed tegaya bisha muddo 5 maalmood ah. Maalintii Jimcihii, Sabtigii iyo Axaddii ilaa iyo labada maalmood oo soo socota ayaa laga yaabaa inuu halkaasi gaaro. Hay-adda waxaa sheegaysa warkani Ruushka u qaabilsan hawada sare oo loo yaqaano Roscosmos, waxayna sheegaysaa in dayax 25 uu ku degi doono hawada dayaxa. Waxaana howlgalka noocaas oo kale ah uu Ruushku joojiyey 1976-dii. Muddo 50 sannadood ah Ruushka iskuma dayin inuu dayaxa tago. Howlgalkan hawada sare loogu tegey ayaa waxa uu yahay mashruuc imaanaya iyadoo madaxweyne Putin uu doonayo inuu xoojiyo iskaashiga xagga hawada sare oo uu la leeyahay waddanka Shiinaha, kadib markii reer galbeedka iyo Ruushka uu xiriirkooda xumaaday. Waxaa iyadana xusud mudan Ruushka inuu ka baxayo saldhigga caalamiga ah ee caalamka oo dhan ka dhexeeya ee Ruushka uu lafdhabarka u yahay. Bilaha soo socda ayaa waxaa dhammaanaya qadaraaskii kala dhexeeyey Maraykanka iyo dalalka kale. Mashruucaasi ayaa hore waxaa loogu diiday Shiinaha. Shiinahana waxa ay iyaguna gaarkooda u bilaabeen inay saldhig military ku samaystaan, inay saldhig hawada sare ku samaystaan. Hadda waxaa muuqata haddii uu Ruushka ka baxay reer galbeedkii in aqoonta reer galbeedka ay hal dhinac u guureyso. Shiinaha oo hadda hawada sare ku leh saldhig.
Iyo Ruushka oo mashruucaasi ka baxay oo ay u fududahay in uu saldhig samaysto, horena mid hore u lahaan jiray, laakiin reer galbeedka ayay noqonaysaa arrintaasi mid ku foorarta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa dayaxa 25 mashruucan loogu magacdaray inuu yahay mid si dabacsan ugu degi doona dayaxa, waxaana laga soo qaadayaa halkaasi ciid. Waxaa sidoo kale la rabaa in cilmi baaris muddada fog ah lagu sameeyo, sida ay Roscosmos bayaankeeda ku sheegtay. Bahalkan ku degaya dayaxa, dayax gacmeedka, ayaa la sheegayaa inuu afar lugood leeyahay, miisaankiisana uu ku dhow yahay 800 oo kilogram. Waxaana la filayaa in uu dayax gacmeedka kaga dego cirifka koofureed, marka la barbar dhigo in dayax gacmeedyadii hore la sheegi jiray in ay ku degaan bartamaha dayaxa. Dayax gacmeedkan ayaa la filayaa inuu bisha gaaro 5ta maalmood, muddo 5 maalmood gudahooda, kadib markii dhowr maalmood ka hor lasii daayay. Marka waxaan u sheegi doonaa daawadayaasha HBN sawirada laga soo celiyo iyo dhowrka maalmood soo socda markuu halkaas gaaro.
Waa tahay, Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabaddiino.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.